Boqor Ismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in hadalkii xukuumadda Somaliland ku sheegtay inay tayeynayso jaamacadaha iyo dugsiyada dowladdu maamusho. Waxaana uu sheegay boqorku in aanay Somaliland ka jirin jaamacad ay dowladdu samaysay, balse ay jaamacadaha dowladdu maamusho ay sameeyeen beelaha iyo bulshada Somaliland oo isku tagtay, kuwaasoo uu tusaale u soo qaatay Jaamacadda Camuud ee Boorama iyo Jaamacadda Hargeysa. Boqor Buurmadow ayaa sidoo kalena nasiib darre iyo foolxumo weyn ku tilmaamay tallaabaday xukuumadda Somaliland dugsiyada gaarka loo leeyahay ugaga reebtay deeqdii waxbarasho ee Somaliland ay ka heshay dalalka dibad, islamarkaana ay ku kala yeeshay dugsiyada dowladdu maamusho. Boqorka oo xadda 22-ka Sebteembar hadal ka jeediyey madal ay ku qalin jebinayeen ardayda jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in uu aada ugaga xun yahay in madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ubadkoodu ay dhigtaan goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay, haddanana aanay dhicin inay dhiirigeliyaan dugsiyada iyo jaamacadaha gaarka loo leeyahay, siduu hadalka u dhigay.
Garowshiyo siin mayno. Waxaynu leenahay dowladdu waxay tidhi waxaanu dhiirigelinaynaa jaamacadaha dowladda. Somaliland jaamacad dowladeed kama jirto. Jaamacada Camuud hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, community baa sameeyey, dowladima samayn. Beelaa sameeyey, gobollaa sameeyey. Tanna ummad baa waxgelisa jaamacadaha private-ka. Aad iyo aad waxaanu uga xunnahay xukuumaddu inay dhiirigelin weydo jaamacadaha private-ka, iskuullada private-ka, inay ka reebtay scholarshipkii sanadka. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Way ku dhaliilantaa. Waxay istaahilaan ardada intaa leeg ee dowladdooda u codaysay ee u dadaashay, madaxweynahooda qiimaha badan inuu issoo dhex taago iyadoo hambalyo ayay mudan yihiin. Inuu maanta ka maqnaado may ahayn.
Dhinaca kalena Boqor Buurmadow ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay faraha la gasho shirkadaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan shirkadaha batroolka, oo uu sheegay in dad gaar ah kooto loogu xidhay, ayna arrintaasi dhabarjab ku tahay xukuumadda. Waa siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii Boqor Buurmadow waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in loo baahan yahay in ay faragelinta ka dayso shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Oo shirkadii batroolka la yidhaahdo cid gaara loo xidhayaa maanta. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaanu la gaadhi weyno madaxtooyada raggii wax uga sheegi jiray aanu nahay, aanu gaadhi kari weynana, fariimaha mikrofoonadaanu uga faraynaa. Waxaan leenahay xanbaaba jirta la leeyahay nimankii xisbiyadii aynu ogeyn waynu dhufaanay xisbiyadii, dowladda ma toosin karaan, innagaa xiliyaa ka saaray xisbiyadii, waynu isgarab taagi weynay. Aad baanu uga xunnahay, laakiin raggayagii dowladda tan soo dhisay inaannu dhaliisheeda sheegno, toosina xaq baanu leenahay, inaannu nidhahdo shirkadaha private-ka, ganacsiga badan private-ka intaba hala nabadgeliyo. Xanbaaba jirta la leeyahay hadda waxayba bahashii isu rogtayba in la yidhahdo ehelka iyo haddii aan laba leeyahay inta qaraabada ah in shirkadaha private-ka iyo shirkadihii shidaalka loogu tago. Waxay keenaysaa taasi suldaankii macangaga ahaa ee yidhi waxa sadada aniga halay keeno, baaqigana inankayga hala siiyo, ee uu ninkii abwaanka ahaa gabiyey ee gabay.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Yasrashka, Codka Bariga, magaalada Hargeysa.